الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، maantay waxaan isku baraarujaynaa intii markaas aan muggaas Ilaahay noo saamaxo bilaha waxay yihiin. Bilaha Ilaahay maxuu ka dhaha, rasuulka saxau ka dhahay, fuqahada saxay ka dhahday. Diintu waa diinu litibaac ee diinu ra'yi ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii allihii waayo jacala shamsa diyaa'an, iftiin ehaysiiye, iftiin ou ka yeelay, waalqamara dayaxana nuuran ou ehaysiiye Ilaahay. Waqadarahu, qamarkii Ilaahay waa qadaray, manaasila fii manaasila, makaanu degidyaalo ou ku qadara Ilaahay meelay degto. Qamarku meelow degaa awqaad, awqaadna meelow degaba ma leh. Waqadara Ilaahay hu qamarkiiyow qadaray manaasila fii manaasila, manzil oo la jamciyo manaasil la yiri waa makaanu degidyaalo, makaanu degidyaalo ou u qadara Ilaahay. Litaclamuu cadada siniina walxisaab, cadada siniin inaad aqoonsatiin iyo walxisaaba aad aqoonsatiin. Waxaa lagu ogaadaa ahilada, yasaluunaka can ilahilla, waata Ilaahay, qul hiya mawaaqiitu linnaas. Waqtiga beeraha la tacbaayo waa lagu ogaadaa oo la abuuraayo, waqtiga la tijaaraysaayo waa lagu ogaadaa, naagaha ciddadooda waa lagu ogaadaa hadday daatul ashhur yihiin oy bilo ku ciddo tirsadaan. Waxaa lagu ogaadaa fitriga, soonka iyo fitriga. Waxaa lagu ogaadaa xajka. Manaafic badanaa Ilaahay u yeelay. Ilaahay wuxuu yidhi marka: waqadarahu, qamarkiiyou qadaray, manaasila fii manaasila, makaanu degidyaalo oo ku qadara Ilaahay. Waxaunuu qadaray litaclamuu cadada siniina walxisaab, inaad aqoonsatiin. Marka qamarku wuxuu leeyahay 28 mansilow qaba oo kutubuhu ay qoreen, 28 makaan ou dego ou qamarku qabaa. Manaasisha Ilaahay sami yeelay oo u qadaray waa 28 boos oo mansil. 28-da mansil waxay dego, waxuu degaa qamarku 28 intuu ka gaara cawaba mansilow degaa, cawada kooba mansilow degaa, cawada labaad mansilow tegaa, cawada saddexaad, ilaa 28 mansil ma ahayno, 28 intay ka gaarto cawaba mansilay degay. Waa 28 mansil oo bishu ay degayso 28 cawo ay degayso, cawaba mansilay degay. Muga 28ay gaartay, manaasishina waa meeqo? 28. Manaasishii ma dhammaanoo marka waa dhammaatay. Waata la yidhaha marka 29 cirku bil male lama yidhaaho, cirku bil male. In kaana shahru 99, bishu waa laba qaybood: inay ku dhammaato 29 naqasaa la yidhaah, iyo inay ku dhammaato 30-ka ay dhammaysato ee cawada 31aad la arko. Midda hore naaqiska ay tahay qamaasay Soomaalidu u yaqaanin. Bishu waa qamaastay muga la leeyahay, 29ay ku dhalatay. Haddii la soo maray cawadii 30aadaa la arkay, cawadii 30aad aa la arkay. Bishaas waxaa u naqaanaa bil qamaasaha la yidhaah. Bishu markay ku dhalato 30-ka inta buuxsato 31 ay dhalatana waxaa loo yaqaan bil garahaa loo yaqaan Soomaalida. Marka bishu sideeraba waa laba qaybood: inay khamaas tahay iyo inay gar tahay, wax u dhexeeya ma jiraan. Inay 29 ku dhalato iyo inay 30 ku dhalato wax u dhexeeya ma jiraan. 30ay dhammaystirata asay dhalatay, waxaa la yidhaha bil oo gara. 29 hadday dhammaysata cawadii 30aadaa la arkay, waxaa loo yaqaanaa bil khamaasa. Bilu bishu intaas maka baxe? Waa maya, bishu waa intaas. Nabigu xadiida wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalama: yakuunu shahru, ashahru yakuunu 29, 29 waa noqdaa yowman min yowmin, wayakuunu waxau ahaa shahrkii haddana 30, 30na waa naqaa. Nabigaa yidhi sala allahu alayhi wasalam. Biluhu waa labada, biluhu waa labada. Marka bishu 28 mansilay leedahay. Bishu hadday 29 ku dhalayso, cawada 29aad mansil ma leh, badjiifa lay riwaayad u taqaanaa. Mansilay degta ma qabto, ma oo mansilay degta ma qabto, cirku bil ma leh, laa yuraa walaa yubsar, ma la arkaayo, inta laga arki maayo. Hal caway dibbe hadday 29 tahay, hal caway dibbe. Shaharku markau taam yow 30-ka dhammaystana lama caway dibbaa. Wayastatiru laylatan in kaana shahru 29 leyla, wayastatiru laylatayn in kaana shahru 30. Kutubihii yaa noo qoraaya. Bishu waa labadaas. Haddii 29 ay ku dhalayso, hal cawo aan cirku bil lahayn, laa yuraa walaa yubsar. Haddii 30 ay ku dhammaanhaysana, lama caway dibata, laa yuraa walaa yubsar. Gar iyo waxaan u naqaanaa khamaas. Marka biluhu waa labadaas qaybood, bil saddexaad ma jirto. Amba waa gar asay 30 inta dhammaysatay aa 31 la arkay, amba 29 inta dhammaysataa cawadii 30aad la arko khamaas. Bil kale ma jirto, muslimiintu bil kale ma qabto bisha qamarka la yidhaah. Marka waxaa naga qaldan Soomaalidu tama aw naqasa waa la yaqaanaa oo waa saasba, laakiin tama aw naqasa wixii loola jeedaan ku dheerinay. Tama aw naqasa waxaa loola jeedaa midna taamay naqee, midna naaqisay naqee, saasay ku socaayaan. Laakiin annaku waxaan dhahnay lama bilood iskama daba khamaastaba la yidhaah, mihii laga keenaa laga rabaa Soomaali. Lama bil iskama daba khamaasto, shareecada meelay ku leedaha ma jirto. Lama bil iskama daba gar dhalato, shareecada meelay ku leedaha ma jirto. Ma la fahmay? Bishu Lama bilood bilihii waa ogaanay, tama ow naqasa saasaa laga wadaa. Qaarna waa taam oo 30ay dhammaysteen, qaarna 29ay inta dhammaysteenay 30 ku dhalatay. Midda 30 dhammaysata garaa naqan, waa run. Midda 29 ku dhalata awadii 30aad maxaa loo yaqaan? Waa khamaastay, waa run. Tama ow naqasa waxaa laga wadaa biluhu lamada ka bixi maayaana laga wadaa. Ee lama bilood oo gara iskuma xigsata ma aha, lama bilood oo khamaaska iskuma xigsata ma aha. Ee bilihiyaa intaas ka kooban, lama biloo khamaasaa iska daba dhala karta, lama biloodoo gara ah iska daba dhala karta. Suubanaha sala allahu calayhi wasalama qad saama rasuulunaa sala allahu calayhi wasalama tisca ramalaanaatina nabigu soomay. Suubanahayna 9 ramalaanuu soomay. Siyeed waxay ahaayeen naaqis, hal sanow 30 soomay. Nabigu meeqa ramalaanow soomay? Tisca ramalaanaatin aw nabigu soomay. Xaa naaqis ahay? 8 sano naaqisow soomay oo 29ay ugu dhalata asoo furay. Hal sanadna waxau sooma 30. Tama ow naqasa saasaa laga wadaa. Qaarna taamay naqaayaan, qaarna naaqisay naqaayaan. Waa ee iskama daba khamaasto wax jira ma aha, iskama daba gardhalato wax jira ma aha. Suubanaha 9 ramalaanuu soomay sala allahu calayhi wasalama, kutubihii wada qoraya. Sagaalkii ramalaan siyeed naaqisay ahaayeen oo khamaasuu ku furay, waa khamaaseen. Hal sanana waa gardhalatay. Sagaalku saas maano. Marka tama ow naqasa waa jirtaa, laakiin markay u jirtaan ku dheelina. Lama biloodaa iska daba khamaas naqata, lama bilood iyo ka badanaa iska daba khamaas naqata, lama bilood iyo ka badanaa iska daba taam naqata, taam ay koo dhalaaya. Laa daliila fi sharci ay yidhaheen fuqahadu, laa daliila fi sharci calaa cadami tawaalii ashhurin taamatin aw naaqisatin. Laa daliila, daliil kuma sugna, fi sharci, sharciga fiigiisa, fii cadami tawaalii ashhurin, bilayaala xariirsashadooda in la waayey, taamatin aw naaqisatin. Iskama daba dhashaan, iskama daba taam naqdaan, iskama daba naaqis khamaas naqdaan. Shareecada daliilay ku leedaha ma jiro. Waqad habata bilmushaahadati almutawaatira, waxaa sugnaaday tawaalil ashhurin kaamila, bilo kaamila inay xiriirsadaana ku sugnaatay mushaahadada oo mutawaatira. Waxaa ku sugnaatay yidheen ana alashhura alkawaamila inay xiriirsan karaan, bila xiriiro taama a xiriirsaaya. Sheekh Nawawi waxau dhahay naqsiga waqad yaqacu naqsu, qamaasku inuu dhacaa la arkaa ow fii shahrayni aw fii halaahatin aw fii arbacin. Waxaa iska daba khamaasaysa wuli lama bilood aa la arkaa, 3 bilood iska daba khamaastaa la arkaa, 4 bilood iska daba khamaastaa la arkaa, ka badan sama jirto. 4 bilood, lama bilood oo iska daba taam naqataa jirta, saddex iska daba taam naqataa jirta, afar iska daba taam naqataa jirta. Walaa yaziidu calaa dalika, afar wax ka badan ma jiraan, afar wax ka badan ma jiraan. 4 biloodoo xiriirto naaqisa Sheekh Nawawi sheega, 4 biloodoo kaamila ay fuqahadu sheegeen. Marka waxaa la rabaa shareecada inaan raacno, ra'yi meel iska dhigno iyo caado iyo saasay u ekaa jirtay, saasay naga jirtay. Bishii horta waa taasaha. Marka bishu 29 hadday tahay waa aqalu shahri, bisha xaa ugu yar 29.
30-na agharuhu. Bil intay naqata qamariya xaa ugu badan 30, bil qamariya intay naqatana xaa ugu yar 29. Tama ow naqasa, saasaa laga wadaa. Qaarna waa taam, qaarna waa naaqis. Ee isku xigsamaayaan meel laga fahma ma jirto. 4 biloodoo taam ahaa isku xigsan karta, 4 biloodoo oo khamaasaha isku xigsan karta, laakiin ka bada ma karta yiri culimadii, saasay leeyihin. Muka taas aan iska dhaafna, mahmahaya qaldan waa. 2 bilood iskama daba khamaasta, aan meel iska dhigno. 2 bilood iskama daba gardhalatana, aan meel iska dhigno. Marka waxaa jirta bishu waxay ku sugnaataa waxaa ka mid ah bishahaadati cadlin, bishahaadati cadlayni, bikamaali Shacbaana 30 aw bikamaali Ramadaana 30. Nabigu marka uu leeyahay suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, anunka dhammaa bisha arkayna waa ru'yatu bacdikum, waa qaaraa arkaaya, qaarkay ku sugnaahaysa hadday arkaan waa ee dadka dhan inay arkaan shardi ma aha. Waalmuraadu biru'ya ru'yatu bacdihim, qaar inay arkaan waa. Fain gumma calaykum aa nabigu yiri, korkiina haddii laga daboolano oo saxaab yimaado, fa akmilu lciddata, ciddada kamila nabigu yiri, ciddada kamila. Midda horo Shacbaanka haddii cawadii waxaad leedaha la fiirin lahaa yoo 30aad aa saxaab yimid, cawadii 29 ay soo dhammaato saxaabaa yimid, 30-ka dhammaystiri. Midaan Shawaal, midaan oo soonqaadka sida cawadii la fiirin lahay Shawaal saxaabaa yimid, Ramadaan 30-ka kamile. Waa haddii qamaam yimaado, saxaab yimaado, qof sheegtana la waayo waad ee qofkii waxay bishu waxay ku sugnaatay waxaa ka mid ah shahaadatu cadlin, hal qofoo cadaalada shahaadadiisa waa ku sugnaataa bishu. Suubanaha sala allahu alayh wasalam acraabiya u yimid, markaasu wuxuu yaa rasuul, aniga bishii aan arko wy. Nabigu wuxuu yidhi ma qiree hawr Ilaahay inuu waaxid yahay, anigana rasuulkiisii aan ah. Wax kale muu nabigu u diray? Nacam uu yidhi. Bilaalow ogeysiya hala soomaa nabigu yidhi. Waa shahaadatu cadli, shahaadatu cadli aa nabigu waa lagu sooma yidhi. Marka bisha awalkeeda shahaadatu cadli waa ku sugnaataa. Marka kutubu waxay qoraayaan, kitaabkayna Minhaaja nuskhadiisa waxay qoray, wuxuu yidhi Sheekh Nawawi: wa idaa sumnaa bishahaadati cadlin, haddaan ku soonno hal caadilaha inta arkaan bishii soonay. Wa idaa sumnaa, haddaan soonno, bishahaadati cadlin 30an soonno, 30aan dhammaystiran, walam nara alhilaala bacda 30, bishiyaa la waayey, 30na waa soo soonneen, bishiyaa laga quustoo laga dhibacsado. Ewalna waxay ku sugnaatay bishahaadati cadlin. Wa idaa sumnaa bishahaadati cadlin 30 ou leeyahay, waa nuskhada Minhaaj, haddaan ku soomno, walam nara, 30kiiyaan dhammaystiraneen, walam nara hilaalana ma arkin bacda 30, cawadii 31aad bishiyaa la waayaba. Maxaa jira? Bishu Ramadaan bishahaadati cadlin waa ku sugnaaha, Shawaal bishahaadati cadlin waa ku sugnaadahan ka raba. Haddou asaalatan uguma sugnaado, laakiin tabacan oo ugu sugnaada, tabac oo ugu sugnaada. Hadda waxaan ku waydaa sumnaa bishahaadati cadlin athalaathiinan soonna yowman walam nara alhilaala bacda 30. Sheekh Nawawi muxuu yidhi? Afdarnaa, afdarnaa wujuuban ow u afuraynaa, wujuuban u afurayna. Waxaan u afuraynaa xujo sharciyaha la helay. Marba haddii xujo sharciyaa la helo ee dhihi maysid ninkii horoo arkaa aa been sheegay, la dhihi maayo. Ninkii horoo bishii arkaa goorma been sheegay, waxaas waxa ware caamiyaa la yidhaah. Maray sugnaatay loogu naqa maayo. Afdarnaa ou yiri Sheekh Nawawi, waa wujuuban afdarnaa, waa afuraynaa wujuuban. Yaa Shawaalna waa dukaynaa maaho, Shawaalna waa dukaynaa. Muga shawaal waxuu ku sugnaaday bishahaadati cadli, laakiin waxuu ugu sugnaaday tabacan lilawali, tabac waa. Maxaa jira? Fitrigu waxaa u asal u asala soonkii u asala. Soonka in la soomo waa asal, fitrigu farac mahano, tabacaasow. Shawaal hal qof waa ku sugnaadaa, waase tabacan la asaala waa ku sugnaadaa. Waxay lamid tahay nasabka iyo irfiga bishahaadati nisaa'i ma ku sugnaadaan? Waa maya. Irfiga iyo nasabka labadan qof way isdhaleen, qoftaana way isdhaxlaayaan, bishahaadati nisaa'i kuma sugnaadaan asaalatan, laakiin tabacanay ugu sugnaa karaan. Waa saas oo kale, tabacanay ugu sugnaahayaan. Tabacan say ugu sugnaahayaan? Haweenka wa shahaadadooda waxaa ku sugnaatay wilaadada. Wilaadada afar naagaha waxay yidhi, afar naagood ah waxay yidhaheen habla cunugan inay dhashay anukaa ka maragay yidheen oo kasoo qaadna, anukaa ka marago oo kasoo qaadna yidhi. Wilaadadii ma sugnaano. Wilaadada xaa ka dhalaaya? Yaa inay nasabaa kuwaas kaska imaaha. Hadday wilaadadii sugnaata, nasabaa sugnaahay, irfiyaa sugnaahay, naagoo ku sugnaayo, tabacan waayan. Maxaa jira? Nasabka irfiga way ka farac yihiin wilaadada. Midaana fitrigu wuxuu ka farac yahay soomka. Asal bishahaadati cadli waaxidin ku sugnaaha shawaalku waa limnan tabacan, labadaba tabacan waa, laakiin asaalatan maya, asaalatan maya. Oo bisha Ramadaan awalkiisa hal qof waa ku sugnaaday bishahaadati cadli, laakiin aakhirka lama nimaa la rabay mogta, ilaa tabacan, ilaa tabacan inuu yahay un moog. Haddana waxay yidheen fuqahadii, waidaa sumnaa ay yihiin, walow cayadnaa, haddaan iidaysano bishahaadati cadlayniya inta helnay aan ku iidaysanay, lama caadila aan inta helnay aan ku iidaysanay, haddaan iidaysanay maalinkaas 20 waxaa waaye 30 waay, 30kii aan iidaysanay, 29 ewel aan qabnay, 30kii aan la iidaysanay masalan, walow cayadnaa bishahaadati cadlayni waa midaan aan ku iidaysanay, walam nara alhilaala bacda 30, bishiyaa la waayey, bishiyaa laga dhibacsadaba, bisha waa yar tahay, waa weyntaa, bal iska dhaaf, waaba la waayo, waa laga dhibacsadaba, saa la yeelaa mid. Fuqahadii waxay yidhi afdarnaa wujuuban walam naqli shay-an, xabadna qallaymayno. Maxaa jira? Midda horena hal shahaadatu cadlin oo xujahay ku sugnaatay, falazima alcamalu biaahaarihaa, falazima alcamalu biaahaarihaa. Kii hore waay oo hal awal loo sheegay, wadacaagaad bilaabaysaa sheekh kumilid xujo sharciya ma haysatidu, khalaas. Waxaan ku iidnay marka lama shahaadada hore caadil, bishina waa weynay, cawadii 31 baa la waayaba, 31 baa bishii 29 cawadii ka dambaysaa la waayay. Lama caadilahaana yidheen bisha aanu ka aragnay cawadii 30aad waa iidnay, cawadii dambaa bishii la waayay. Waa yartaa, waa weyntaa, iska dhaafe, aan hadda joognaa moogta, waaba laga dhibacsaday, waa la waayay. Afdarnaa wujuubana yidhi walam naqli shay-an. Maxaa jira? Waxaan ku iidnay xujo sharciya. Falazima alcamalu biaahaarihaa, falazima alcamalu biaahaarihaa. Maalinka ka dambeeya wadacaaga bilaabee, xujo sharciya aad haysataa. Marba haddii xujo sharciya la helo, ayada war male. Xujo sharciya haddii la helo, hal qof hadday ku sugnaato waa xujo sharciya, wax kale dheg saqahowsiin, xujo sharciya aad haysataa. Lama qof shahaadadeer haddii lagu iyo bishi la waayo, shahaado waxaad haysataa xujo sharciya, wax qawaana lagaama rababa, maalimaa ku dhimay mogta, wax dallaa cid kaa rabta ma jirto. Waana afuraynaa wujuuba bay leeyihin, waana walam naqdi shay-an. Maalinka ka dambaysa wadacaaga bilaabo, wadaca xujo sharciya ma haysatido, wadacaaga bilaabo. Waxaa la yidhi shiiqi ahay, waxau ahay Abulbakhtari, nin la yidhaah oo taabiciinta ka mid ahay, Abulbakhtari yaa la yidhaah. Wa can Abilbakhtari qaala, wuxuu yidhi kharajnaa, waa baxnay yidhi, lilcumra, cumraan u baxnay, cumro aan u baxnay. Macd hadda waxaan soo ogaanay in Tanfacu naqasi meel inay isku xirsan karaan biluhu waa soo ogaan. Haddii xujo sharciya la helana inaa wax kala dhig shaq loo siiyey oo maalinka dambe iswadacaaga aad bilaabayso. Dada hadda waxay leeyihiin bisha waa yareedaya, wadaq laysku bilaabin. Meelay haysata ma jirto. Xujo sharciya lama helino. Xujo sharciya haddaad haysato qof dhag shaqa hoosiin kutubahayba ku taalla, lamaduba dhammaanba kutubay ku yaalli. Waxaa la rabaa marka tanaan kusoo khatimaynaaye. Abulbakhtari wuxuu yidhi: kharajnaa lilcumra, aan u baxnay cumradii haddaan u baxnay, taraa'ayna alhilaala, hilaalkii aan istusinow, bishi waa taas, bishi waa taas, bishi waa taasaan dhahnow. Faqaala bacdu lqowmi, waxau dhaha yidhi: huwa ibnu halaatin, saddex cawo waa bishu. Qaar hadaayeen. Wa qaala bacdu lqowmi, waxau yidhi: huwa ibnu laylatayni, lama cawo waa. Hay isku khilaafeen, bishu waa lamo iyo bishu waa saddex. Falaqiinaa ibna Cabaasaan la kulanno, Cabdullahi ibn Cabaas aan la kulanno, arrinkii aan u sheegno. Qaarna wax bishiyaan aragnay, qaarna waxay yidhaheen waa ibnu halaatin, qaar waa saddex cawo, qaarna waxay ibnu laylatayni. Ee ka waranhe, ayu laylatin ra'aytumuuhu? Ow cawadaad aragteen xay aheedu? Ayu laylatin ra'aytumuuhu, cawadaa aragteen xay aheed? Faqulnaa, waxaa dhahan laylata kadaa wa kadaa, cawo heblay aheeday, cawo heblay aheed. Sayidku muxuu yidhi marka warkii dhammaay meelo iska dhigeen? Wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sal rasuul ilaahay qowlkiisa dawla maxaa wax kalu yaalay. Qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama: ina allaha maddahu, hilaalka Ilaahay waa taagay, mahaasuu noo wareejiyo. Cabdullahi bin Cabbaas aa dhahay, rasuulkaa dhow leeh, in allaha Ilaahay amadahu, hilaalkuu taagay. Xoguu taagay? Liru'yati, arkid. Xukun ma leh, waa weyntahay, waa yar tahay, xukunba ma leed. Simaa la arka dhe adiga miday weyn tahay oo cawadaas wehela la arkay, cawaday kow taadhe. Maxaa nabigu waxau leeyahay? In allaha Ilaahay amadahu liru'ya, arkidaa Ilaahay u taagay. Maha waxay u taallaa arkid ee makhluuqa Ilahay adiga shaqa kuma lihid. Minay weyn tahay, minay yar tahay, Ilaahay oo uumtay, makhluuqay ka mid tahay. Ilmaha dhalaaya adiga ma arkino, cunugna waa weyn yahay, cunugna waa yar yahay, waa duqooba baa la duqooba baa la leeyahay. Ra'yi diin naqa maayo. Cabdullahi bin Cabaas waxuu yidhi: in allaha maddahu, Ilaahay waa taagay, liru'yati, arkid. Maxuu ku xijiyey? Ee fahwa lilaylatin ra'aytumuuhu fiiha, cawadaad aragteen oo dhashay. Sayidku saasuu yidhi: fahwa lilaylatin ra'aytumuuhu fiiha, cawadaad aragteenaa kow la leeyahay. Maxaa jira ka hor maa la sheegay? Ha, laa cibrata bisigarihaa walaa bikibarihaa, inay weyn tahay, inay yar tahay, waa makhluuq Ilaahay uuntay. Shaqan kulaanaha ma jirto. Shaqa annaka xujo sharciyaha nagala rabaa, xujo sharciyaha nagala rabaa. Nabigaa saas wuxuu leeyahay muga laa cibrata bisigarihaa walaa bikibarihaa, minay weyn tahay, minay yar tahay, cawada ka hor amaa la arkay, waa kow aan leenaha marka, waa kow aan leenaha marka. Nabigaana siduu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxay yidhaheen oo kale fuqahadu: walow shahidaa, bishii hadday arkaan lama shaahid, bishii lay arkeen yowma 30 waad maalinkii oo 30-ka ay ahaaday bishii arkeen. Samay arkeen qabla alguruub, qabla sawaali, 5 saacay bishii arkeen. Allaylata maalin xalay sheegayaaneen 5 saacaan bishii aragnay yidheen qabla zawaal, ma oo zawaal duhuraa jiree, qabla zawaalay bishii arkay ay sheegeen. Ama kaa ka maray xalay bishii inaan aragna markanay yidhi. Afdarnaa wa sallayna alciida, waqtigeedi lama joogo, waa afuraynaa wujuuban, waana dukaynaa. Hadda Soomaali waa saas yeelaysa, weligeed ma la arko. May run sheegay xalaxay u sheegin aa lagu leeyahay, may run sheegaayaan xalaxay u sheegin. Wax shareecada kutubahay ku taallaa ee kutubaha aan iska fiirino. Bacda alquruub haddii la arko waa afuraynaa, waana qallayhaynaa ciidda, waqtigeedihi lama joogin. Wallahu subxaanahu wa tacaala.